Asalaamu calaykum asxaabta, subax wanaagsan. Maanta routinekeena waxay bilaabanaysaa like 4 saac camal waaye. Waa baxooyaa, Jimco waaye maanta, Jimco mubaarak. Waxaa rabaa inaan suuqa aadsado. La socda asxaabta. Dariska biilo keen ujeedin reer Mombasa maanta dhan biilo shubnahay. Ana meeshaan socdaa, tugtuga u socdaa, tugtug tugtug anoo wicnas iyo imaada ma ka hesheen, laakiin ninkaas niskaros rabaa waa ka tagi. Ana sugo isug dhehen digsa sacahaa faaca luukin digsa sacaysaa sugo ar waa kor ninka maxaa ogtihiin? Hay, koolabaada imaanaa, laakiin Mombasa tugtug malbaanaa. Koolabaad aab ii soo socda, agtiisa soo socda, waa kana waana sugooyaa. Haye, waa inoo suuqa asxaabta. Waa kana asxaabta, dukaanka waa imaaday, dukaanka ka adeegto walaalkii Cali. Magacadooyees qabaa Cali aa la dhahaa. Cali, soo dhawaad, markiitis ku yaala. Asalaamu calaykum Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي xaalad ka warama asxaabta? Maxaa laga gala walaashay?
Bariis iyo baasta, maxaa kale? Waa kana, soo dhawaada asxaabta, markiitis ku yaala dukaankiis majoodin markiiti, soo dhawaada. Waa kana asxaabtee, adeegaygaa liisoo diyaariyey. Waa soo baxaa kadibna bariis baasto ma dhaafeena. Anaga haddaan nahay Soomaaliya, Ilaaha joogo. Suuqaa soo marooya, waa ujeedin tugtugayga leesoo saara alaabteyda fakataxaa ku dhahay. Maanta Jimco waaye, waxaa rabaa inaa qada iska boobsiyo. Routinkeyga wuu dheeryahay ilaa caawo waaye routine maanta. Vlogan vlog maa dhahaa, routine maa dhahaa, shaqo maa dhahaa, maba kala ogi waxa la dhahaa. Adinka le magac u baxsada, laakiin ilaa caawo wuu soconaa maanta routinekan ama shaqadan. Caawa ilaa caawa waa wadeynaa. Waa soo baxay, waa kaas tugtugeyga jagaa ku dhahay markiitiya saan u marooyaa asxaabta. Asxaabta, waa imaad, bariisa kariyey. Meeshaan basbaas iyo karkarooyo, meeshaan chipsiga intaa ku dubi. Haddana alaabtana akhira wixii oo lagu quraacday iyo wixii ani isticmaalay. Haye, shaqo wanaagsan. Alaabtii meeshaas ku oomeeyey, haddana ku raaraacsinooyaa.
House helperteeda koray saarantaa, dharay dhaqoosaa. Marka maadaama aa qadadii iska kariyey, meeshiyaa iskana nadiifinaa, alaabta labadii alaab meesha taataaliya iska dhaqaa aa ku dhahay, meesha jikada iska nadiifinaa, maadaama hadda haddii oo laga soo baxo masaajidka haddana alaab kalaa taalo. Marka kistaan haddaa ka dhaqo, kadibna ayada alaabtii lagu qadeeyay ee dhaqdo, gacmahooda jiray wax ku gooyaan, ayadana way farxe, ane almeynta ii tahay, exercise ii tahay, ayadana way farxe. Saas waaye. Marka saasaa isku caawinaa, saasaa u caawinaa, ayadana way caawintaa. Marka saas waaye asxaabta, saasaa fiican marka in lays caawiyo. Hadday shaqaale kuu joogto, hadduu dad kuu joogo, qof walboo kuu joogo, waxaa fiican in lays caawiyo. Marka waa kaas, alaabtii saasaa kusoo dhameeyey. Meeshaana haddana iska tirtirooyaa, meesha biyaha igaga daadaadatay iska tirtirooyaa aa ku dhahay. Diyaar waaye hadda, masaajidka waaba laga soo baxooyaa, qadadii diyaar waaye. Alaabtan hadda iska dhameeyo, intaan ka dhameynayo way imaanayaan, qadadooda bixina aa ku dhahay. Alaafo wixii lagu soo qadeeyay haddana iyo meeshii lagu soo qadeeyay nadiifiyo iyo adduunkaasaa u yaala maaho. Saqaafka markay kasoo degto shaqadeeda kale qabane. Ana bis waa hal mar haddaa qadadooda aa siiyo, bis waa ane korkeyga koraa, salaadeyda dukanaa, meeshaa ku nanasanaa, salaadaa dukanaa, kadib la qadeynaa. Hadda xataa ma qadeynayo. Dadka oo waxaa ahay hadday shaqo hayaan cuntada xataa ay soo xasuusaneynin, iyo hadday daalan yihiin cunto oo soo xasuusaneynin ahay. Laakiin cunto waxaa si fiican cunaa marka ciil, markay ciil i hayso ama markaa xanaaqsanahay. Markaa xanaaqsanahay cuntada si fiican aa cunaa. Haddaa cuno jikada ka waaya xataa karoot waa cunaa. Maxaa dhacay maba aqaano walaalayaalo. Markaa xanaaqsanahay waxaa jeclahay cuno badan inaa cuno. Yaa ila qaba saas? Saas yaa ila eh? Markaa xanaaqsanahay ciilka ihaay dhan cuntada ku baxa, maadaama dad aad tumi karin, aad garaaci karin, asxan cuntada la iska cun. Qaadiyaashaasaa meeshaa soo susurey, baaquligaasaa ka leexjinaa, dhagdhag saasaa ku dhameeya ku dhahay. Shaqadii kaale aragaa ku dhahay. Waxaa u imaaday bariiskii, waa la imaaday, salaada waa laga soo baxayaa ku dhahay. Allaha ka aqbal, ha ka ajiibo. Ani maanta salaada maba aadinbo, maadaama suuqa kusoo daahay iyo qadada iska boobsiinaye. Marka maanta salaada ma aadin. Bariiskiina waa kana asoo kuleelkiisa ku dhahay aa la bixinaa, dhag iyo dhag iyo dhag. Anaga jimcihii waa ogtihiin waxaa jecel lahay jimcihii familka keligood ma ahan ee family friend xataa way naga qadeeyaan. Hadda Nuura iskoolka daahoy aa qad u bixinooya, keligiis aa u bixinooya. May maama wuu igu badan yahay uu jira. Ana waxaa dhahoyaa kistaan le waay cun, maanta dhanaa maqneedee cun, kistaan le waay aa ugu jira. Asagana wuxuu dhahoyaa bis maama waa buuxisa saxanka, bis waaye. Bariis bariis iyo waxaas ma la jeclo, wax la jecel yahay wax yaryaro, jibsi jibsi iyo crisps crisps, waxaas lee la rabaa, wax kale ma la rabo, waxaas lee la rabaa. Marka labo labo gees maa la dhihi jira asaga, laba saxanaa kala bixinaa bariiska, laba meelaa u kala bixinooyaa. Waxaa nala jooga ina adeerke iyo Abuukar saaxiibkiisa. Jimcihii alxamdulilah keligeena maba nihibo, waa layska joogaa guriga. Ilaahay hana badiyo, Ilaahana baraariyo. Jibsiyaa kor ugu soo shubay iyo chickenkii Abuukar sameynayay oo maxaa la dhahay asaga chickenkan, maxaa la dhahaa horta? Baroosto maa la dhahaa? Haa, chickenkan haddii guriga chickenkan la dubaa, Abuukaraa dubo, ani ma duubeen ma sheegay. Chickenkan mar walba oo guriga laga sameynayo, haddee rabto casha ha ahaato, haddee rabto qada ha ahaato, Abuukar laynoo sameeyo. Waa kana bariiskeenana saan quruxda badan uu noogu soo baxa asxaabta. Maanta mooskeena iyo salaadkeenana waa kanaa, diyaar waay asxaabta. Soo dhadhawaada adinkana dhammaantiina. Waxaa noo soo dhow aroos, aroosoo soo soconaa mardhow, aroos familka aroos qabo. Marka waxaa imaanay Hana Beauty Salon aa imaanay. Waxaa rabnaa inaa cilaan ku saasaarano, wejiga iskaga dhadhaqano oo meeshaana usoo baxnay ani iyo habaryar iyo hooyo iyo meeshaana usoo baxnay. Waxaa joogaan gabdho fiifiican oo maasha Allah tabaarakallah eh.
Dumaashadii xataa meeshaanay ka shaqeysaa ayadane. Ruqaya iyo Luul aa joogaan, laba gabdho oo maasha Allah aa joogaan, dadka si fiican usoo dhaweynayaan. Waa kana Hana Spa iyo Salon waaye. Lugtaa lagu dhaqaa ku dhahay, gacmaha lagu dhaqaa, meel walbaa lagu dhaqaa, jirkaa lagu dhaqaa, kaale arag, calaana lagu saaraa, make up aa lagu marinaa. Gabdho la hubo oo wejigaaga aa ku aamini kartid oo maasha Allah tabaarakallah aa joogaan. Been idiin sheegayaa ku dhahe, gabdho la oo mas-uul laga qaadi karo aa joogaan oo kaale araga, gabdho iska faraxsan. Waxaa necbahay ani salonka markaasaa u galo, gabdho leh weji umriyaal eh oo maxaa lagu qabanaa oo ku dhahayaan. Adduunka u nacbanaya salonkaas, isla markiia kasoo cararaa. Been ma idiin sheegaya, ma laga yaabo salonkaas inaa wax aa ka sameysto. Haddaaba salon aa aadaa, gabdhihiis ayaa qoqosle oo qoqosleynin oo abaay abaay ku dheheynin, salonkaas wuu iga tufan yahay. Meeshaana meesha wejiga iyo wax lagu dhaqaayo waaye, gudaha waaye, wejigaa lagu dhaqaa, facialkaa lagu sameeyaa. Waa kana mashiinkiisa, adduunkiisa, kaale arag, beecan macquul ee gabdho qalbi furan oo kaale aragaa ku dhahay. Maasha Allah, shaqadaas si deganaan oo adi xataa ku raaligelinaya lagugu qabanaa, kaale arag ahaa ku dhahay. Hamogaanina Hana Salon Spa, kulli wax walba aa rabtid, xenaa ku dhahay, makeup ku dhahay. Meeshaana meesha jirka lagu dhaqaayo waaye, gudaha waa isagana meel daboolan oo kaale arag eh oo asturan, maasha Allah tabaarakallah, isku aamini kartid, kaale arag. Salonkan wuxuu ku yaalaa Manchester uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa dabaqa labaad waaye, Manchester dabaqa labaad waaye. Waa kana meeshaana dharkii oo waxaa lagu ijaaraa oo arooska, boorsayaashooda, kabahooda, adduunkooda, kaale arag, wax walbo waa ka helay. Gabadha haddaa geesid ayadoo wax dhan haysanin, baati ugu jiro, haddaa geesid ayadoo oo maasha Allah beauty ah laga soo bixina aa ku dhahay. Wax walba waa kana Hana Spa and Salon. Lambarkooda taleefonkana waa kana, kaale arag. Meeshaana waa idin soo saari doonaa lambarkooda taleefonka, meeshaana ka arkaysiin. Waa kana haddane hooyana meeshaana seexatay, wejigaa loo sameynayaa, ayadana wejigaa loo dhaqooyaa. Anagana iclaanaa saaraneynaa, hooyana wejigaa loo dhaqooyaa, ayadana iclaanaa loo saaraa. Waxaa ku dhahay meeshii oo adig ku anfaco aa ku dhahay oo dhaweyskiisa uu fiican yahay, markasta waa u laalaabane. Marka hala soo gaaro Hana Spa and Salon and xenana wuu ku jiraa aa ku dhahay. Meel oo laga soo taxadiray oo kaale arag ah waaye. Asxaabta, soo gaara adinkani, hamoogaanina. Cilaantana waa kanaa, madoobeysa daarta lagu saaraa, cilaan caadi hadaa rabtid waa lagu saaraa. Hadda habaryar madoobeysa saaranaysaa, ana madoobeyska ma saarto, allergy ku qabaa. Marka habaryaraa madoobeys saaranaysaa, ana cilaanaa iska saara rabaa. Wax oo la waaynayo ma jiraa ku dhahay. Ana waa kana cilaana lay saarooyaa meeshaan maanta. Waxaa dhahay cilaan yariis dhan marab, cilaan weyn halay saaro, cilaan weyn halay saarooyaa. Suu kusoo baxayna adinka lay sheegi doontiin, asxaabta. Suu kusoo baxayna adinka lay sheegi doontiin. Marka cilaanta noocaa rabtid adaa dalbanaya. Hadaa oo aa mobile haystidne oo nashqada aa haystid, aa dhehe nashqada aa rabtidaa lagu saaraa. Haddii kaleetana noocii adi aa dalbid, hadaa waaweyn dalbatid, hadaa yariis dalbatid, inta noocaa rabtidaa lagu saaraa. Waa kana cilaanteyda ani saana iiga soo dhammaatay. Waxaa la imaanay anaga adi 1 saac oo kale oo habeenkii imaanay. Hadda 4 saac waaba nool dhamey, xataa way noo qalashay. Markii 4 saac la gaarayaa kasoo baxnay. Waa kana ani cilaanteeda, habaryarna cilaanta waa loo dhameeyey. Marka meeshaana aa ku qalajinoonaa. Markii cilaanteena noo qalasho aa baxeynaa. Asxaabta, waaba daahnayaa ku dhahay Manchester.
Waa kana, waan soo baxnay, waan soo baxnay.
Cilaanta haddaan nala soo dhawin jeedin asxaabta, waa kan, waa lasoo xexxiray, anagana waa soo baxnay. Meeq saac? 4 saac waay, 4 saac. Waa kaas Manchester waay, Manchester aan joognaa. Maxaa wiishka ma xiran yahay? Habartee caal Cumar, wiishka waa xiran yahay, Allah lugaa lagu dagooyaa. Wiishka waa xiran yahay, lugaa lagu dagooyaa. 4 saac idinkaas oo daxda inaan lah, laakiin kan lama hadlaya waa dhib ma lahan hadii wiishka lagu dagaa. Bye bye, vlogeen halahaan ku agees asxaabta, bye.